Casharkan waxaan ku baranaynaa importance of chemistry, muhiimadda uu leeyahay chemistrygu. Chemistrygu wuxuu door muhiima ka ciyaaraa beeraha. Agrochemical industries, warshadaha soo saara chemicalka beeraha, waxay sameeyaan chemicals sida bacriminta iyo pesticides oo ah cayayaandilaha. Cayayaandiluhu, which helps farmers, wuxuu ka caawiyaa beeraleyda inay wax soo saar ka helaan dalagooda. Sidoo kale chemistrygu wuxuu door muhiima ku leeyahay diyaarinta cuntooyinka iyo ilaalintooda, in cuntooyinka la diyaariyo iyo in laga ilaaliyo cayayaanka iyo wax la mid ah. Sawirkan waxaa ku arkaysaa waa beertii oo la buufinayo. Chemistrygu waxaa si weyn lagu dabaqaa wax soo saarka dawooyinka iyo drugska, taasoo loo isticmaalo in lagu daweeyo cudurrada sida paracetamolka kale. Paracetamol waa kaniini, iyo chloroquine iyo etc iyo wixii la mid ah. Pharmaceutical industries, warshadahaas, make drugs, waxay sameeyaan dawooyin, for relief of pain, si loo yareeyo xanuunka, and treatment, loona daweeyo, of disease, cudurrada. Halkan waxaa kaaga muuqda waa dawooyinkii. Sidoo kale chemistrygu wuxuu caawiyaa the construction industry, warshadaha dhismaha, wuxuuna ka caawiyaa the production of materials, inay soo saaraan walxo. Waxaa ka mid ah walxahaas cement oo ah shamiitada ama sibirka saa u taqaanidba. Waxaa kaloo ka mid ah limestone. Waxaa kaloo ka mid ah steel, iron, aluminium, glass iyo paints. Glass waa dhalada, paintsna waa rinjiga, kuwaana waa biro. Sidoo kale chemistrygu waa aqoon ballaaran, taasoo naga caawisa inaan hore ugu sii soconno xirfadaha mustaqbalka, xirfadahaas oo ah sayniska. Courseska naloo ka baahan yahay inaan mustaqbalka la imaano waxaa ka mid ah human medicine, engineering or ama veterinary medicine. Kuwan waa xirfado la xiriira chemistryga haddii aad rabtid inaad mustaqbalka baratid. Sidoo kale chemistrygu wuxuu naga caawiyaa inaan si wanaagsan u fahanno mowduucyada qaar iyo maadooyinka sida biologyga, physicska, agricultureka iyo geographyga iyo home economics. Kuwaas si wanaagsan ayaa u fahmaysaa haddaa chemistryga si wanaagsan u barato. Waxaan rajeynayaa inaad fahantay muhiimadda uu leeyahay chemistrygu. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.